Dilalka Xamar ayaa xadka goostay. Maalin walbana waxaa la dilaa qof Soomaali ah. Xamar waxa ay noqotay qabuuraha dadka aan waxba galabsan. Xaafad walba oo Xamar ka mid ah hooyo ayaa ka barooranaysa oo wiilkeedii ayaa dunida la dhaafsiiyey. Ciidanka dowladda, Shabaab iyo ciyaal weero ayaana mas-uul ka ah baroorta hooyooyinkaasi. Ciyaal weero ayaa qof ku dilay xaafad Heblaayo, israsaaseen dhex martay ciidanka dowladda ayaa dad ku dhintay. Shabaab ayaa goob hebel weerartay oo dad ayaa lagu laayay. Waa hadallada inta badan ka soo jeera magaalada Muqdisho. Dadka caasimadda waxa ay bixiyaan canshuur, haddana rasaasta ciidanka dowladda kama nabadgalaan, iskaba dhaafee in ay badbaadiyaan naftooda iyo maalkooda. Shacabka Banaadir ayaa haatan wajahaya saddex daran mid dooro. Markaad maqasho Shabaab, waxaa kugu soo dhacaya waa dil, qarax iyo hotel la weeraro. Markaad aragto ciidanka dowladdana, waxaa kugu soo dhacaya dil ama laaluush la kala qaato. Haddii aad la kulanto ciyaal weerana, waxaad filataa waa dil, dhac ama bateri. Waa xaqiiqda caasimadda haatan ka taagan, waana saddex daran mid dooro. Dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo uma muuqata mid dusha ka saaran dilalka Xamar ka dhaca. Maamulka caasimaddana waxa uu hayaa waa warsan oo aan wacad iyo waxqabad la socon. Shacabka Muqdishona waxa ay noqdeen garoon ay ku wada ciyaaraan saddex arxan daran iyo laba garsoore oo aan garta qaadi karin.